Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynaha cusub ee hogaamin doona 5ta sane ee soo socda Somaliland, waxa uu miyiga magaalada Hargeysa uu ku dhashay hilaadii sanadkii 1948-kii, isagoo waxbarashadiisii balcaamad qur-aanka ee ugu horreysay ka bilaabay Macallin Jaamac Heegada Hargeysa. Waxbarashadiisii kale culuumta islaamka la xidhiidhayna waxa uu ka dhigtay malcaamadda Sheekh Baraawe oo ku taalla isla magaalada Hargeysa. Sannadkii 1959-kii ilaa iyo 1966-kii Muuse Biixi Cabdi waxa uu waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo dhexeba uu ku qaatay dugsiyada biyodhacayga hoose iyo sare ee magaalada Hargeysa, halka uu 1970-kiina uu ka qalin jabiyey dugsigii sare ee Camuud ee magaalada Boorama. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha shanaad ee Somaliland, waxa uu sannadihii 1970-kii ilaa iyo 73-kii uu shahaadada koowaad ee jaamacadda ku qaatay cilmiga ciidamada cirka iyo bayloodnimada oo uu ku soo dhammaystay Midowgii Soofiyeti ee uu Ruushku hogaaminayey. Sannadkii 1973-kii markii uu ku soo noqday dalka, waxa uu ka howlgalay saldhigyadii ciidamada cirka ee Balidoogle, Baydhabo iyo xaruntii dhexe ee ciidamadaasi ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Sannadkii 1977-kii Muuse Biixi Cabdi waxa uu kaalin muhiima kaga jiray saraakiishii duulimaadyada diyaaradaha ee ka qayb galay dagaalkii dhex maray dowladdii kacaanka ahayd ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre iyo dalkii Itoobiya uu hogaaminayay Mingista Haylamaryan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sanadkii 1981-kii ilaa iyo 82-kii uu tababar ku soo qaatay saldhiggii milatariga Maraykanka ee gobolka Ohio ee lagu magacaabi jiray Dayton Airbase. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale tababar ku soo qaatay akademiyadii tababarada ciidamada ee gobolka Virginia ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabi jiray Fort Lee sanadkii 1983-kii ilaa iyo 85-kii. Markii uu ka soo laabtay tababarkaasi uu ku soo qaatay gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, kuma uu soo noqon dalka Soomaaliya. Waxa uu si toosa uga degay dalka Itoobiya 5-tii bishii May ee sanadkii 1985-kiina waxa uu si toosa ugu biiray jabhaddii ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ee dagaalka kula jirtay dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Wax yar kadibna waxaa loo magacaabay taliyihii aagga galbeed ee ururkii SNM. 1987-kiina Muuse Biixi Cabdi waxa uu xubin ka noqday golihii dhexe ee SNM kadib shirweynihii ururka, isagoo markii dambana noqday guddoomiyaha shirweynihii lixaad ee SNM loogu doortay guddoomiye Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur iyo guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Mujaahid Xasan Ciise Jaamac. Sannadkii 1991-kii Muuse Biixi Cabdi waxa uu kaalin mugyo miisaanlahu ka soo qaatay shirarkii nabadeynta ee beelaha Somaliland iyo shirkii lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sanadkii 1993-kiina ka mid noqday wafuuddii iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkii qaran ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Isla sanadkaasi 1993-kii Muuse Biixi Cabdi waxa uu noqday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee dowladdii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Bartameeyihii sanadkii 2001-diina waxa uu Muuse Biixi Cabdi uu ka mid ahaa aasaasayaashii urur siyaasadeedkii Sahan. Bishii May sanadkii 2002-diina waxa uu ku biiray xisbiga Kulmiye oo guddidiisii fulinta ka mid noqday. 2008-diina madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye uu hadda madaxweynaha ka noqday. Sanadkii 2010-kii Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qalin jabiyey kuliyadda xalinta khilaafaadka ee jaamacadda Hargeysa. 10-kii bishii Noofembar ee sanadkii 2015-kii kadib shirweynihii xisbigaasi Kulmiye waxaa loogu doortay inuu noqdo musharaxa xisbiga Kulmiye uga qaybgeli doona doorashadii dhacday 13-kii Noofembar ee sanadkani 2017. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiriisiga, Carabiga iyo Ruush, waxaana uu leeyahay laba xaas iyo toddoba carruura. Madaxweynaha cusub ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u doorteen inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo socda Muuse Biixi Cabdi ayaa talada dalka la wareegi doona muddo 45 cishaa kadib. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.